Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa videogan meelo badan inuu kaaga soo horbaxay oo aad taqaanid, wax cusub ma ahan. Dad badan ayaa videogan ka farceliyey, siyaabo kala duwan ayaana looga farceliyey muuqaalka gabadhan ee fariinta xambaarsan ee ay gudbinayso. Marka waxaan rabaa fariinta ay gudbinayso iyo dadka siday u arkeen in aan waxyar ka iraahdo maanta. Marka ugu horeyso, videogan waa qeyb Soomaali ahaan loo turjumo, laakiin markiisa hore wuxuu kusoo baxay isagoo luuqad English uu kusoo baxay, kadibna luuqado fara badan ayaa loo bedelay. Muuqaalka videogan sidiisa waa fariin loogu talagalay caruurta yaryarka ee iskoolaadka dhigata in loo sheego jirkooda meelaha qaaska oo ayaga ay leeyihiin oo ay mamnuuc ka tahay qof kaleetood inuu baaro, inuu taabto, amaba haddii uu taabto waxa uu sameyn lahaa iyo sida uu u falcelin lahaa. Intaad ogtihiin, dad badan way ogyihiin caruurta yaryarka ama laga yaabo dad waaweyn xoogaa qaangaar noqday oo markii korkooda la taabto waxaa jira ayagoon raali ka ahayn haddana aan awoodin inay hadlaan oo cabsado oo aamuso, raallina aana ka ahayn. Marka waxay dhiirigelin u tahay caruurta, waxaa lagu dhiirigelinayaa in ay bartaan, ay ogaadaan jirkan qeybaha loo taabanayo inuu yahay qeybo u qaas ah oo ayaga kaliya ay leeyihiin oo aanan la ogoleyn qof kale inay taabato. Lacala haddii ay qof kale taabtana in ay, maxaa la dhahaa, ay sheeg gudbin doonaan waalidkood, macalimiinta, adiga iyo qofkii markaasi cunugaas gacanta ku haya. Marka fariintaas ayay gabadhaani noo soomaaliyeysay. Keliya haddii aad leedihiin dadka qoslaya iyo dadka aan lala dhicin ujeedada fariintaasi, waxaa laga yaabaa inaa qaabka ay marka la turjumo luuqada Englishka hees ku baxda, marka Soomaali loo turjumo inay micnihii kala dhaqaajinayso, macnaha dhadhankii micnihii uusan joogeynin. Hase yeeshee gabadha oo ah say walaahi ah iyo fariinteedii oo ahayd fariin culus oo ay gudbinaysay ayaa laga yaabaa dad badan inay qosol u qaateen, dad badan inay ka yaabeen, ay dhahaan waxaaga adaa iskale hayso, hanoo keenin. Marka ujeedada saas maahan, waxaa ka muhiimsan fariinta ay gudbinayso, fariintaasoo ah mid loogu tala caruurta. Ma aha mid dad waaweyn loogu talagalay, adiga iyo aniga iyo dad badan oo waaweyn ma loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay caruur yar yar in loo turjumo luuqada ay ku hadlayaan. Waxaa arkaysa iyadoo luuqada Englishka, Hollandeyska, luuqado badan ayaa loo bedelay. Marka luuqadan ay u turjunto luuqada Soomaaliga ah, videogan ilmaha iskale.